Howlgalka inqimaasiga ee maalintii labaad ka socda magaalada Kismaayo, kadib markii shalay mujaahidiintu weeraro isugu jira istishaadii inqimaasi ay ku qaadeen hoteel ay deganaayeen mas-uuliyiin ka tirsan kooxda ridada Soomaaliya, maamulka ridada Jubbaland iyo musharaxiinta maamulkaasi iyo saraakiil kale. Howlgalka inqimaasiga ayaa saaka galay maalintiisa labaad, waxaana geesiyada mujaahidiintu weli ay saaka ka dagaalamayaan gudaha hoteelka uu howlgalka ka socdo. Haddaba waxaan ku eegi doonaa warkeena saaka sida ay wax u soconayaan, waxaana igala qaybgeli doonaa qaar ka mida wariyaasheena idaacadda Islaamiga Al Andalus. Aan ku bilaabo walaalkeen Faysal Xasan Cali. Ee Faysal, waxaad nooga warantaa howlgalka sida uu ku bilowday shalay iyo saaka sida ay wax u socdaan.
Bismillaah, waa mahadsan tahay Ismaaciil. Howlgalka dabcan shalay abaare saacaddu ay ku beegneed 5-tii galabnimo ama 11 saac oo galabnimo ayuu bilowday, waxaana uu ku bilowday camaliyad istishaadi ah oo uu fuliyey halyey ka tirsan guutada istishaadiyiinta. Kadibna waxaa xigay weerar inqimaasi ah oo ay qaadeen cutubyo ka tirsan guutada istishaadiyiinta oo aada u hubeysnaa, kuwaas oo u daatay goobta hadafka ahayd. Camaliyaddu markii ay dhacday waxa ay galaafatay cadow aad u fara badan oo dhoobnaa afaafka hore ee hotelka la beegsaday oo lagu magacaabo Hotelka Cascasey, kaas oo saaran xeebta magaalada Kismaayo, islamarkaana kaabiga ku haya dekada magaalada iyo xitaa xarumaha muhiimka ah ee uu ku shaqeeyo maamulka ashaadala dirarka ah ee isku magacaabay Jubbaland. Wararku waxay sheegayaan in camaliyadda istishaadiga markii ay dhacday in goobta ay ku halaagsameen dad aad u fara badan oo tobaneeye ah oo cadowga ka tirsanaa oo ku qaxweynayay afaafka hore ee hotelka. Kadib markii camaliyadda ay dhacday kadibna ciidamo inqimaasiyiin ah oo aad u hubaysan ayaa usoo daatay hotelka, kuwaas oo bilaabay in dadkii afaafka hotelka joogay ay rasaas ooda uga qaadaan, kadibna gudaha u galaan hotelka. Arrinta layaab kale ee ilawareedyada iyo ciidamada mujaahidiinta ee howlgalka fuliyeyba ay soo tabinayaan ayaa ah in cadowga markii camaliyadda ay dhacday kadib uu argagaxay, anfariir xooganna uu ku dhacay, islamarkaana qaarkood ciidamadii inqimaasiyiinta ahaa ee kusoo taqadumaya hotelka ay u maleeyeen ciidamo gurmad ah oo meesha uu qaraxa ka dhacay kusoo wajahan. Taasi waxay keentay marka in dadka intooda badan iyagoo aanan dhaqaaqin goobta ay ugu tagaan mujaahidiinta, islamarkaana ay ku laayaan wixii cadow ahaa ee qaraxa ka badbaaday. Ciidamada mujaahidiinta markii ay laayeen afaafka hore hotelka wixii ku sugnaa kadib, waxaa u suura gashay inay gudaha u galaan hotelka, halkaasna ay ka bilaabaan howlgallo ay ku baarayaan qolalka hotelka mid mid, iyagoo u baarayay islamarkaana beegsanayay cadowga madaxweynta kufriga ah ee halkaas ku sugnaa. Ciidamada inqimaasiyiinta ee gudaha hotelka galay waxay sheegeen in ay arkeen midad aad u fara badan oo gudaha ku jiray hotelka markii ay galayeen oo qaraxa uu waxyeeleeyey, iyo kuwo kale oo iyaga laayeen, kuwaas oo ilaa hadda gudaha ku jira, islamarkaana halkaas looga kala cararay. Dadka qaarkood ee hotelka ku sugnaa waxay kasoo boodeen dabaqyada iyo derbiyada hotelka. Kuwa waxaa la sheegay inay isku soo xireen qolalka, kuwo kalena iyagoo argagaxsan oo hadba dhinac u ordaya ayay rasaasta mujaahidiintu haleeshay. Dagaalyahanada mujaahidiinta ee qaaday weerarka waxay soo sheegayaan inay daqiiqado kadibba si buuxda ula wareegeen hotelka, kana fuliyeen howlgal toogasho ah, halkaasna cadowga ku laayeen, kadibna halkaas ay qoraxda ku dhacday iyadoo mujaahidiintu ay hotelka haystaan. Xalay cadowga marka wuxuu sameeyey isku dayo fara badan oo uu ku doonayay inuu howlgalka kusoo afjaro xilli habeennimo ah, si waaga markuu baryo ay howsha usoo gabagabowda, laakiin uma aysan suuragalin. Mujaahidiintu waxay sheegeen inay xalay la kulmeen ugu yaraan 10 weerar oo hotelka lagu soo qaaday oo cadowga uu ku doonayay inuu hotelka kusoo galo, laakiin aysan marnaba u suuragalin inay gudaha usoo galaan, oo mar waliba dib loo caabinayay laguna celinayay barxadda hotelka, halkaas oo rasaas teelteela ay kasoo ridayaan. Weerarkii ugu dambeeyey ee cadowga uu qaado oo uu ku doonayay inuu howlgalka kusoo gabagabeeyo wuxuu qaaday xalay 10 saaci bar xilli saacaddu ay ku beegneed ka hor salaadii subax, wayna kusoo jabeen Allah fadligii. Ciidamada mujaahidiintu waxay sheegeen in ay arkeen meydad fara badan oo ka tirsan maleeshiyaadka murtadiinta ee Jubbaland oo gudaha hotelka ku jira. Sidoo kalena waxay sheegeen in howlgalka maleeshiyaadka oo keliya aysan wadin oo ay ka qayb qaadanayaan ciidamada kufaarta Kenya, kuwa Etoobiya, murtadiinta iyo ciidamo cadaan Amerikaan ah, gaar ahaan ciidamada jooga saldhigga Maraykanka ee Kismaayo, kuwaas oo ka qayb qaadanaya soo afjaridda weerarka, sidoo kalena talooyin xagga dagaalada ah siinayay maleeshiyaadka murtadiinta ee lagu maqiiqayay dhismaha hotelka si howlgalka ay usoo afjaraan. Meydadka askarta ayaa daadsan jaraanjarta hoosteeda sida mujaahidiintu ay sheegayaan. Waxaa jira shakhsiyaad mujaahidiintu ay nolosha ku qabteen oo ay su-aalo weydiiyeen, kadib markii ay hubiyeen inay yihiin murtadiinta xubno ka mid ahna waa ay qaarijiyeen. Dadkaas waxaa ka mid ah shaqaale ka tirsanaa maamulka ridada ee Jubbaland.
Waxay sheegeen inay madaxa ka gureen shakhsiyaad ay gacanta ku dhigeen oo qolalka ku dhuumanayay oo hoteelka gudihiisa ay ugu galeen. Meedadka askartana way daadsan tahay gudaha, meedad ayaa isdhex daadsan. Cadowga Allah anfariir iyo argagax ayaa ku dhacay. Axmed Madoobe isagoo argagaxsan ayuu isla xalayba dul wareegaya cisbitaalka magaalada Kismaayo, isagoo doonaya inuu buuqa iyo guuxa iska yareeyo oo warbaahinta kaga imaanaya. Howlgalkuna weli waa uu socdaa, oo mujaahidiintu waxay noo sheegeen in saddex mar saaki markii waaga uu baryay kadib in cadowga uu isku dayo inuu xamlo soo qaado, isla markaana uu ku fashilmay, Allahna uu sugay mujaahidiinta. Halkaasna howlgalka weli uu ka socdo, cadowgana weli uu banaanka afaafka hore dhooban yahay, isagoo ku dhiiran laha inuu gudaha hotelka galo. Marka Allah ayaa ku mahadsan. Wixii soo kordhay iyo wixii kusoo gabagabowdana insha Allah waan arki doonaa.
Waa tahay Faysal, waan kugu soo noqon doonaa wixii kusoo kordha howlgalka inqimaasiga ee hadda soconaya. Markaan aan siiyo walaalkeen Faatax oo sidoo kale falanqeynta saaka nagala qaybgelaya. Faatax, xilli noocee ah ayuu kusoo aaday howlgalkan maalinkii labaad galay ee ka soconaya saaka magaalada Kismaayo?
Waad mahadsantahay walaalka. Weerarkan ka socda magaalada Kismaayo wuxuu kusoo aadayaa waqti xasaasi ah oo laysku diyaarinayo doorashooyinka ee lagu soo daaranayo hogaamiyaha maamulka ridada ee isku magacaabay Jubbaland iyo xildhibaanada baarlamaanka. Kismaayo waxay la circiiraysaa wufuud kala duwan oo isaga kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Hoteelada waaweyn ee xarunta Jubbada Hoose ayaa maalmihii lasoo dhaafa laga dareemayay kuwo ciriiri ah. Magaalada waxaa soo gaaray saraakiil ka tirsan kooxda ridada iyo waxaa loogu yeero korjoogayaal indha-indhaynaya doorashooyinka maamulka ashhaadaldirarka ee magaaladaas Kismaayo xarun ka dhigtay. Hoteelka weerarku ka dhacay waxaa ku sugnaa xildhibaano iyo saraakiil ka tirsanaa kooxda ridada, kuwaas oo magaalada u tegay inay huriyaan kaalinta kooxda ridada Farmaajo hogaamiye ay ku leeyihiin doorashooyinka halkaasi ka socda. Waxaana la leeyahay siyaasiyiin fara badan oo xildoon ahaa ayaa ku hobtay weerarka, iyadoo maalmihii lasoo dhaafana saansaanta doorashooyinka magaaladaas laga dareemayay oo kumanaan ka mid ah ciidamada ashhaadala dirirka iyo kuwa dowladda saliibiyadda Kenya ee lagu soo daadiyey. Waxaa la leeyahay tani waxay keeni kartaa saameyn siyaasadeed iyo mid amni oo aada u daran, waxaana su-aalo laga keeni doonaa in Kismaayo lagu qaban doono doorashooyinka soo socda iyo in kale, oo waxaaba laga fiirsanayaa mustaqbalka siyaasadeed ee maamulka shahaadala dirirka ee Jubbaland isku magacaabay. Ma lagu aamini karaa amniga magaalada Kismaayo? Su-aalaha kale ee imaanaya ayaa ah: maleeshiyaadka maamulka ee ashahaadala dirirka ee Axmed Madoobe madaxda ka yahay ma awoodaan inay amniga sugaan? Kismaayo waxaa jooga kumanaan ciidamo saliibiyiin Afrikaan ah iyo kuwa cadaan ah. Magaalada ammaankeeda waxaa gacanta ku hayay ciidamada dowladda nasaarada Kenya iyo maleeshiyaadka Axmed Madoobe, kuwa Etoobiyaan ahna qayb ayay ka joogaan. Weerarkan waxaa kaloo, Ismaaciil, uu sababi karaa isku dhac siyaasadeed oo cadowga dhexdiisa ah, waxaana la filan karaa isku dhacyo siyaasadeed oo dhan walba ah ee kooxda ridada Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Waxaan ognahay in xurguf siyaasadeed ay ka dhexeyso. Maalmihii lasoo dhaafay maamulka isku magacaaba Jubbaland wuxuu u xusul duubayay in lagu wareejiyo amniga magaalada Kismaayo Oo iyagu ay la wareegaan, laakiin tani dhabarjab weyn ayay keentay.
oo ayaga la wareegaan.
Tani sidoo kale waxay fadeexad ku tahay Axmed Madoobe oo maamulkiisa kusoo gabagabeeyey foolxumo dhanka amniga ah. Waxaana su-aalo laga keeni doonaa qaabka mujaahidiintu ay camaliyad noocaas oo aada u xogan ay magaaladan ay ku qaadeen. Waxaan ognahay in 7 sano ilaa iyo hadda maleeshiyaadka maamulka Axmed Madoobe magaalada ay ka baxeen wax ka yar 50 kilomitr, haddana mujaahidiintu ay gudaha cadowga ay ku ceyrsanayaan oo magaalada Kismaayo camaliyad noocan ah oo weyn ee ka socoto, iyadoon ognahay in diyaaradaha daroonka dowladda saliibiyadda Maraykanka ay ku ilaaliso maamulkan fadhiidka ah ee Axmed Madoobe uu madaxda ka yahay. Haddii aan kusoo xooriyo, Ismaaciil, waxaa muuqata in himiladii cadowga ay ka lahaayeen in doorashooyin ay qabsadaan oo nabad ay muujiyaan, kufrigan halkaas ay ku dekeeyaan, ay soo afjarantay oo camaliyadan wax weyn ay ka bedeli doonto insha Allah hanaanka amniga magaalada Kismaayo.
Aad buu mahadsan yahay walaalkeen Faatax ayuu kaasi ahaa. Markaan aan siiyo walaalkeen Maxamuud Sheekh Axmed Tooshow. Maxamuud, ee warbaahinta qaab noocee bay u hadalhayaan howlgalka inqimaasiga ee maalinkii labaad ka soconaya magaalada Kismaayo?
Jazaaka Allaahu khayran walaalka Ismaaciil Salaad Guuleed. Marka laga hadlayo weerarka barakeysan ee maalintii labaad ka socda hoteelka Cascasi ee magaalada Kismaayo, ayaa waxaa weerarkan si aada looga hadalhayaa dal iyo dibad. Haddii aanu eegna dhanka warbaahinada, si aada ayay warbaahinada gudaha iyo kuwa caalamka u hadalhayaan weerarkan maalintii labaad galay, iyadoona weerarkan rucbi xoogan iyo sidoo kale anfariir uu ku riday kufaarta iyo murtadiinta. Warbaahinada ayaa baahiyey in weerarkan lagu dilay xubno kala duwan oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, musharaxiin, siyaasiyiin kale iyo sidoo kale dad u shaqeynayay hay-adaha reer galbeedka iyo sidoo kale gaala cadaan ah, walow si rasmi ah weli mujaahidiinta aysan u xaqiijin khasaaraha guud ee cadowga Allah lagu gaarsiiyey weerarka maalintii labaad ka socda gudaha magaalada Kismaayo. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Kismaayo ayaa Warbaahinta u sheegay in qaraxa camaliyadii istishaadiyada ahayd lagu daafuray uu ahaa midkii ugu xooganaa abid noociisa kale oo ka dhaca magaalada Kismaayo. Sawiro iyo muuqaala laga soo qaaday goobta weerarka uu ka socda ayaa muujinaya baaxadda uu leegyahay weerarka iyo sidoo kale inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha culus ee cadowga Allah isugu jira kufaarta iyo murtidiinta lagu gaarsiiyey, welina lagu sii gaarsiinayo weerarkaasi. Walaalka, waxaa xusid mudan in camaliyadan maalintii labaad socota ee ka socota magaalada Kismaayo ay kusoo aadeysa xilli maamulka ridada ah ee ka jira magaaladaasi uu dhowr jeer sheegay inay ku guuleysteen sugidda amniga magaalada Kismaayo, weerarada mujaahidiintana ay ka fogeeyeen magaalada. Balse Allah fadligiis warkaasi ayaa noqday halbacaad lagu lisay, kadib markii cadowga mar keliya ay ka war heleen jugta istishaadiga iyo sidoo kale walaalaha niqmaasiyiinta ee gudaha usoo galay hotelka. Sidoo kale waxaa xusid mudan cadowga dhowr jeer waxay ku celceliyeen in keliya mujaahidiinta weeraradoodu ay ku kooban tahay ama xoogga ay saareen oo keliya magaalada Muqdisho, balse ay hilmaameen magaalooyinka kale ee cadowga Allah uu duulaanka ku jooga ee ku yaala wilaayaadka dalka Soomaaliya. Balse waxaa xusid mudan Muqdisho waa sax, waa sida cadowga horeba ay u sheegeen, mujaahidiinta weerarada waa ay ku kordhiyeen, waana kusii badiyeen, weerarada ugu badanna Muqdisho ayay ka fuliyaan. Sababtan waxay tahay waa halboolaha ugu weyn ee gaalada kusoo duushay dalka Soomaaliya. Waxaa ku yaala xarumaha ugu waaweyn ee gaalada, sida xarunta Xalana oo ah saldhigga ugu weyn kufaarta Afrikaantu ay ka samaysteen Soomaaliya. Sidoo kale xarumaha kale ee gaalada caalamka ayaa kuwada yaala Muqdisho. Sidaas aageedna mujaahidiinta iyaguna waxay weerar u kordhiyeen magaalada Muqdisho, waana halkaa laga abaabula duulaanada kala duwan cadowga Allah ay kusoo qaadaan wilaayaadka islaamiga dalka Soomaaliya. Sidaas aageed ayayna mujaahidiinta iyaguna usii kordhiyeen weeraradaasi si loo naafeeyo cadowgaasi duulaanka kusoo qaaday dalka Soomaaliya. Sidoo kale walaalka, waxaa xusid mudan mujaahidiintuna sidoo kale weerar kala duwan ayay ka fuliyeen wilaayaadka dalka, goobaha cadowga Allah uu kaga sugan yahay. Camaliyaad dhowr ay ka fuliyeen Beledweyne, Baydhabo iyo goobo kaloo cadowga Allah uu ku sugan yahay. Waxaana xusid mudan in magaalada Kismaayo weerarkan iminka maalintii labaad ka socdo ayaa waxaa isaguna kusoo aadaya xilli magaalada Kismaayo sidoo kale cadowgu iyaguna ay ka dhigteen saldhig weyn, iyagoo mooday in mujaahidiinta aysan gudaha usoo geli karin magaalada, weerar ceenkan oo kale ahna aysan ka fulin karin. Waxaa intaas sii dheer, magaalada Kismaayo waxaa ku yaala saldhig ay ka duulaan diyaaradaha daronka ee Maraykanka, kuwaas oo duqeymo ka fuliya deegaano kala duwan oo ka tirsan wilaaya islaamiga iyo Jubbooyinka, waxayna dhowr jeer duqeymokaas ay ku dileen dad shacab ah iyo xoolo ay dadkaasi ay dhaqdaan. Sidoo kale magaalada Kismaayo waxaa hooy ka dhigtay madaxda murtadiinta iyo sidoo kale xubnaha kale cadowga ee kasoo cararay magaalada Muqdisho markii magaalada Muqdisho har iyo habeenba howlgalladu ay xiriir noqdeen. Waxaa walaalka Ismaaciil oo intaas xusid mudan in diyaaradaha daroonka Maraykanku markii ay ka duulayeen elaboorka Kismaayo ma aysan isweydiinin ma jiraan haliyo ka dheereeya daroonkan oo gudaha Kismaayo soo geli kara, maadaama diyaaraddu ay Kismaayo ka kacday. Laakiin hadda si toosa ayay u arkeen oo hore waxaa loo dhahay itusoo itaabsiye. Waxaana Allah mahadiisa in xaruntii ugu weyneed iyo xarumihii ay hooyga ka dhiganayeen kufaarta iyo murtidiinta maalintii labaad mujaahidiintu ay ku cibaadaysanayaan. Waxaana xusid mudan in daartan gaaladu marka ay dhisatay ay ugu talagaleen inay kula dagaalamaan tawxiidka, balse waxay shalay isku bedeshay daar lagu soo ciribtira saliibiga iyo guud ahaan kufaarta iyo murtadiinta. Walaalka Ismaaciilo, ugu dambeyntii waxaa xusid mudan weerarkan barakeysan ee ka socda magaalada Kismaayo waxa uu si aada u saameeyey, niijab weyn uu ku riday gaalada guud ee kusoo duushay diinta Islaamka iyo dadka muslimiinta. Waxaa ugu horeeya saliibiyiinta Maraykanka. Maraykanku isagu ismooda inuu yahay ninka ugu sareeyay adduunka ayuu wadamo badan islaamka uu kusoo duulay, sida dalka muslimka ee Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in gaalkaas isaguna har iyo habeen uu la kulmo weerar lagu dhiigbixiyo uu saraakiil, askar iyo gaadiidba uu ku waayey. Hadda weerarkan ka socda magaalada Kismaayo waxa uu sidoo kale fariin gaar u noqonayaa Maraykanka horkacayo duulaankan shareecaldirirka ee lagu soo qaaday Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in walaalaha mujaahidiinta, halyeeyada, inqimaasiyiinta, istishaadiyiinta iyagoon har iyo habeen ay Allah subxana watacaala naftooda uga iibsanayaan si loo ciribtira gaalkaasi doonaya in shareeca islaamka oo ka ciribtira ku dhaqankeeda caalamka oo idil. Waxaan intaas si dheer in howlgalkan barakeysan sidoo kale Maraykanka uu dib u xusuusinayo, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka hadda gaalka lagu magacaabo Donald Trump kaafirkaas. Waxaan dib u xusuusinaynaa fariin culus oo Doctor Ayman Adhawaahir xafidahullah uu u diray gaalkii kan ka horeeyey Barack Obama, taasi oo ahayd: casa Allah an yajcala nihaayata Amriika calaa aydi almujaahidiin fanastariix wayastariix alcaalam min sharikum.
Aad buu mahadsan yahay walaalkeen Maxamuud Sheekh Axmed Tuushow ayuu kaasi ahaa. Markaana aan ku laabto walaalkeen Faysal. Faysal, waxaan la soconnaa in muddooyinkii dambe gaalada caalamka sida Maraykanka ay ku celcelinayeen in Kismaayo ay tahay meel ammaankeeda la sugay oo ay ka caagan tahay in ay weeraro ka fuliyaan mujaahidiinta. Howlgalka inqimaasiga ee maalinkii labaad gale ee ka soconaya magaalada Kismaayo muxuu saameyn ku reebi karaa hadallada gaalada maalmahan ay ku celcelinayeen?
Waa mahadsan tahay, Ismaaciil. Waa sidaad sheegtay, magaalada Kismaayo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey waxay ahayd hadalhaynta gaalada caalamka, iyagoo ku tilmaamay inay tahay magaalo ammaan ah oo dhowr sano aanu wax weeraro ah ka dhicin, islamarkaana taasi ay noqotay arrinta kusoo jiida ama ku dagtay madaxda gaalada caalamka inay ka dhigtaan hooy, saldhigyana ka samaystaan, xarumo muhiim ahna ka dhistaan. Dabcan waxaad ka warqabtaa inuu degan yahay taliska ciidanka Africom ee duulaanka kusoo qaaday Soomaaliya, duqeymahana ku beegsanaya dadka shacabka ah. Marka laga yimaado taliska Xalane, midka Balidoogle, midka saddexaad wuxuu ku yaalaa Kismaayo. Waa halka looga duulo wilaayaadka koonfureed. Duqeymaha lagu beegsanayo dadka shacabka iyo masaakiintana halkaas ayaa ay kasoo duulaan. Sidoo kale waxaa halkaas hoy ka dhigta hay-adaha gaalada caalamka, si gaar ah hay-adaha Maraykanka ee ku lugle duulaanka lagu soo qaaday Soomaaliya. Xarumo muhiim ah ayayna ka samaysteen. Markii ugu dambeysay waxaa halkaas booqday safiirka cusub ee dowladda salbiyadda Maraykanka ay Soomaaliya usoo magacowday, isagoo ku tilmaamaya magaalo tusaale ku dayasho mudan ah oo amni ah, islamarkaana ay ku nasteen hay-adaha gaalada iyo shaqaalahooda intuba, islamarkaana aanu jirin wax tahdiid dhanka amniga ah, iyagoo weliba sheegaya, si gaarana u xusaya in dagaalka magaaladaas ay kasoo fogeeyeen ugu yaraan 50 kilomitr, oo furinta dagaalka ay ka dhigeen meel 50 kilomitr magaalada u jirta, gudahan uusan wax tahdiida kaga furneen. Marka weerarkan wuxuu bedelayaa ama ka hor imaanaya dhammaan sheegashooyinkaas cadowga uu sheeganayo, wuxuuna banaanka soo dhigayaa in weli dagaalku aanu fari ka qadneen, islamarkaana cadowga uu wax badan u baahan yahay inuu ka fiirsasho sameeyo. Waxaan xasuustaa warbixin ay qortay shabakad lagu magacaabo Foreign Policy oo aad u dheereed oo looga sheekeynayay siraaca Soomaaliya ka soconaya ee u dhexeeya mujaahidiinta iyo gaalada caalamka. Waxaa wargeyskaas laga leeyahay Maraykanka uu tilmaamayay in magaalada Muqdisho amnigeeda dowladda ridada ay ku guuldaraysatay, saas darteedna inta badan hay-adihii muhiimka ahaa ee magaalada Muqdisho ka shaqeynaya ee reer galbeedka loo raray magaalada Kismaayo. Waxaan xusuustaa shakhsiyaad iyo saraakiil ka tirsan hay-adda lagu magacaabo USAID ee Maraykanka uu leeyahay oo aad u ammaanaya ammaanka magaalada Kismaayo, kuna tilmaamayay meel ay ku nabadgaleen oo ay ku nasteen. Taasna waa waxa mataqaanaa ay ku jiiday inay xarumahooda halkaas u raraan. Marka tani waxay ka hor imaanaysaa sheegashooyinkaas. Murtad Axmed Madoobena waxaa la ogaanayaa in hawshii loo wakiishay ee ahayd in magaalada ammaan ka dhiga uu ku fashilmo, inkastoo uu dad badanoo masaakiina laayay, inkastoo maalin waliba Kismaayo laga soo sheegaya xeebaha oo dad meydada lasoo dhigay, inkastoo lasoo sheegayay dad fara badan oo tacdiib iyo jirdil uu u dilay, inkastoo lasoo sheegayay in dad uu u gumaaday sababo iyo tuhno ku aadan in ay ahaayeen dad xiriir la leh mujaahidiinta, haddana intaas oo gumaada oo dadka muslimiinta uu u geystay si hay-adaha Maraykanka iyo Africom iyo gaalada Maraykanka ay u badbaadaan, way suuragal weysay in ammaanka magaalada laga ilaaliyo mujaahidiinta. Allah fadligiisna maanta waxay mujaahidiintu garaacayaan xero ama xarun ka mid a xarumaha ugu muhiimsanaa ee cadowga uu awoodiisa isugu geeyey, halkaas oo ah hotelka lagu magacaabo Cascasey oo ay degan yihiin saraakiil iyo madax sarsare oo ka tirsan murtadiinta. Xitaa hotelkaas haddaan si gaara dadka ugu sharaxo, wuxuu ku yaalaa meelaha muhiimka ah ee aadka loo ilaaliyo. Xeebta magaalada ayuu kaabiga ku hayaa, ammaankoodana aad ayaa loo adkeeya. Weliba waxaa si gaara gacanta ugu haya oo mas-uuliya ammaankooda lagu wareejiyaa ciidamada kufaarta Kenya, sababo ku aadan iyadoo laga cabsi qabo xitaa maleeshiyaadka maamulka Axmed Madoobe, sababtoo ah dadka ugu badan ee dega waa wafuudda Xamar ka timaada, hay-adaha reer galbeedka, shakhsiyaadka ka socda. Waana hotel caana oo lagu tilmaamo hoteelada ugu horumarsan ee magaalada Kismaayo oo dadka hog madaxda ay saraakiishu ay degan yihiin. Marka arrintaas ayuu meesha ka saaraya weerarkan. Sideedana waxaa ogaataa in cadowga uu qaatay qorshooyin kala duwan oo dagaal.